Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Cabdiraxmaan Talanta. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo saaka meedkiisa lagu arkay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida warkaasi inoogu faahfaahinayso waryaheena Amiir Sheekh Maxamed Kashka.
Waxaa saakay magaalada Muqdisho lagu arkay, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, meydka marxuum gaashaanle dhexe Cabdi Cali, waxaana ka hadashay siday wax u dhaceen xaaskiisa Deeqa Axmed.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliiska buu ahaa oo gaashaanla dhexe ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyay shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdilaada lama jiraan, waa nin la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Meydka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay.
Arkaysan xaalad noocee ku sugnaa? Qof isdila muu?
Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa, isagoo labisan oo diriiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheheen aabihiina meyda halkaas yaalla, nalaku wargeliyay. Anigu haddii waa dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilma aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin, fursadda maana helin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay mid la dhashay marxuumka oo dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo dilka gaashaanle dhexe Cabdi Cali.
Waa ina adeerkeen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya si degdega, saacaddan oo 7 saaca oo maalin Jimcaha meydka qorraxdu yaallaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega inay noogu soo caddaydo.
Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.